La taliyaha dhanka warfaafinta madaxweynaha dowladda Mayland, Cabdicasiis Laftagareen, Professor Xayow, isagana waa uu dhawaaqay. Muxuu yidhi Xayow? Wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii mucaarad ma jiro, Qansax Dheere lama qabsanin, ma arkayse, macnihii dowladda waa la wada leeyahay, ciidanku waa in ay u midoobaan in Shabaab lala dagaalamo. Waa hadal saxa kaasi, laakiin siyaasadda haddaan heshiis laga ahayn, ma arkayse, Professor Xayowow, ciidan ma heshiin karo. Ciidamadan maalin walba soo goosanaya oo duleedka magaalada Baydhabo imaanaya, marka ugu dambaysaa way idinku biyo keeni doonaan. Marka xalka wuxuu ku jiraa luuqadda fiican adigu aad mararka qaar ka dhawaajisid ficil in loo bedelo oo dadka la soo jiito, siyaasiyan in loo heshiiyo, ganacsada Cadow inaad keentaan, Cabdiraxmaan Nishow inaad keentaan, saraakiisha iyo ciidanka macnihii damaanad buuxda inaad fidisaan, inaad doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bilood u dhiman aad ka degtaan, oo masiirka Digil aw Mirifle iyo inta la degan yacni oo dhumay inuu xaqiiq noqon karo, inuusan dhumin oo dadka aayahooda ay ka tashan karaan. Isbaaraystayaasha aad keenteen madaxtooyada inaad ka qaadaan, qandaraasyada aad u dhiibteen, ma arkaysa, reer Doolow iyo, ma arkay, Salballaar, isla markaana aad sheegan jirteen in Salballaar aad la dagaalamaysaan, in meesha laga saaro. Mayland inay Mayland yeelato, Mayland inay Mayland lahaato, in macnihii la arko siyaasiyan faclan inaad daacad ka tihiin statekan in isbaarada laga xaaqo, statekan dadkiisu in macnihii loo cadaalad falo, maamulka in cadaalad loo qaybsado, shirkadda inaad ka saartaan, waa inaad xaqiijisaan.
Kuwa dhowaantan go'aanada khaldan qaatay ee laga dhaadhiciyey ee la yidhi Koonfur Galbeed dowlad baa ka dhalan doonta, annagaa qabsan doona la yidhi, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Lagama yaabo muxuuha degmadan, muxuu aha, magaaladan, deegaankan Koonfur Galbeed ama dowladdan Koonfur Galbeed habacsanaan iyo liidnimo looguma imaanayo. Dad wali jare canaasiir ee mafakeriyaal ee qarandumis ee sakhaldan infahmaaw fursado yoo haleen biayin sifatin oo yoo ka haleenba, yacni kadumiyaw dalka, kadumiyaw dadka, kadumiyaw umuddo, qalalaase ka abuuraw, bahdil ka abuuraw, been ka abuuraw. Soonka iyo cibaadada iyo cumrada iyo xajka iyo dhammaan acmaasha saalixaadka eh bishaan Ramadaan Ilaahay noo aqbala. Ilaahay nawaafaji leylat lqadri khayru min alfi shahr. Dhammaan acmaalena alla aqbala. Intaas do-aaw, intaas kubacda way faday ingana la hadlo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed, alxamdu lilah wa hanaauhu, meel kasta oo isin roogdan salaamintiin salaam kubacda. Koonfur Galbeed Ilaahay ang nicmeey dhulbarwaaqaysangu, abaarta, oonka, walaagasoo dhan qadarta Ilaahayu, waana ka sabarnaana, waana ka sabari jarnay. Ilaahayna may ku warsadaane inay usan iin bedelo roob barwaaqaysan, nicmo iyo gaboob, aaran iyo aafalaan wadadu ya Ilaahay warsadaana. Intaas kubacda, dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed xaaladii oo deganta, nibada ku jarta, dadka maskantiyo wal shaydaan la raawa jara oo dadka 24 saac cibaadaadka iyo camaasha ku wareeriyaa waa jara. Shayddaanka koono dhar yamarinyi, koono dhogor yamarinyi. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Nooc kasta oo saeebi Ilaahay ku magan galaana shaydaan. Intaas ku bacda, deegaanada Koonfur Galbeed ana magaalada Baydhabo ka sugan, waxa xarunta wasaaradda warfaafinta ya ka suguna. Waxaan rabaa inay ana bulshada reer Koonfur Galbeed an sheego ayaamahan wali lamboombooniyay la wadwadeey inii oo nabadgelyo jarto, wali la wadwadeey inii mayl araay dad dowladdii Koonfur Galbeed deegaanadii iyo nidaamshee dhanba Shacabkii kaheenga yaa la sheegay beenta la daldalaa may waha shacabka Koonfur Galbeeda gadoodi yaa la leeyey. Shacabka Koonfur Galbeed way sheeganaya in shacabka Koonfur Galbeed an gadoodna maan an gadoodo doogna deegaanka i dalka i dadkan shacabka Koonfur Galbeed la araawna dad wathaaqo ka qabo dowladiyo iyo dalsho iyo iyaga sheegana umuta. Way kale sheegane dadka reer Baydhabo Koonfur Galbeed kale oo hata dhib iyo problem ku jara ma jara. Dadka magaaladan Baydhabo roogu iyo deegaanada Koonfur Galbeed degmooyinkaas dhammaantiyo masaajidda markii aad dhegeysato taraawiixda iyo cibaadaadka ku dareerahayo Ilaahay sidii isu fari iyo annaga ma hayaan. Saasna weli ka suurta galo korte oo lankasta oo caqli leena gordo kore ini nabad jarto. Haddii nabad injarna taraawiix mal tukudaaw, haddii nabad injarna magaalada malku tukaamaysadaaw, haddii nabad injarna maxay ahayd baabuur malka dheh wadadaaw, haddii nabad injarna kaam malka dheh dhisadaaw, haddii nabad injarna langna salaad maqrab hooba la deero kubacda ma dareeraw. Una dhan hasla marnen khibrad iyo cilmi in la niin meel nabad injarna walaa ku jaro isla kasaana. Meeli nabad injarna way ku jartee roor iyo obse reedayo badan may la raais nani salaamana nani isla warsadaana magaalada laku hooydaw lankii geeha galona dugow dugow ka dareeraw hamiinkana dugow dugow lakugu bahaw may la raay hor nabadba injarna awlaad qaablana hata mal dhalaw. Marka saas daraadiye alxamdulilah in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahayna saasa leeyi nicmada Ilaahay dadsii oo nicmatul amni iyo inkawiinta maxay ahayd halan Ilaahay halan mahadiyoy. Shacbiga reer Koonfur Galbeed meel kasta isoon roogdan lankasta muruqshay iyo maskantiisa ka shaqaysadahay ganacsigee wadada shaqaale muxuu ah wal allo lambuule isu Ilaahay waafaji oo arzaaq ha ku galaaso ya ka shaqaysadahay. Saas daraadiye meelamay ka dhammaaday walla araaw arqalada jarta iyo shacabka qaxo haayan iyo kacdooma jara iyo dhibaato jarta meela ka dhamaatay. May kale sheegane dadka muxuu ahaayey dad wali jare canaasiir e mafakeriyaal e qarandumis e sakhaldan infahmaaw fursado yoo haleen biayi sifatin oo yoo ka haleenba yacni kadumiyaw dalka, kadumiyaw dadka, kadumiyaw ummadda, qalalaase ka abuuraw, bahdil ka abuuraw, been ka abuuraw. Kan cilaamaadka haan roogo haadeen haan muxuu ahaa dowladda shaqeeyo wasiirada iyo muxuu ahaa xildhibaanada ahaadeen haan muxuu ahaa kolley intaas leeyo dhibaatada Koonfur Galbeed lankale oo ku fikiraa ma jaro. Sidi qof bes oo ku fikiraas dhibaatada Koonfur Galbeed. Qofka koowaad waliba halan xil fadaw, kursi fadaw, ama kursiga madaxweynaha fadoy, ama kan wasiirka fadoy, ama kan guddoomiyaha fadoy, mase kamalaag ee fadoy, lan kursi fadaw. Sifada koowaad dadka qaran dumiska eh, dad dumiska eh, dal dumiska eh, diin seegayaasha eh, dulli abuurayaasha eh, sida sifa lay ka kooban yihiin. Asifat aluulaa waxaa waaye lan fadaaw daamic ya la ree lan kursi weydiiyaaw oo fadaaw ini kursigaas ka fadheedo. Marka lankan kursigan weydiiyaaw wal kalama deegayaana wali deegay ini kursigan use ka fadheedo mase kursiga balla waayo cadyahow ama ku cun ama ku ciidee wala ree ini use kursigan ka fadheedo. Haddii waayo in kursiga balla waayo burbur ku dhiyo Baydhabo ku shal rooro abaartin jarto duuratee la galo inkaar dhiido. Limaada kursigiiya usug waay lankoofadaw kaasu kan koowadu. Kan lamaad kursig lan waayo usun ama halku dugado kursiga kuka hala ro waltara lan waltara waaye shaqeeyo waaye nagado kursiga halku kiyoy oo halku rusqoyoy ama istiisba ku leedoy usun gefi la re gefe gefe waxaa waaye kursiga gefe kursiga waaye usuna way aamin way faday maadaama ana waaye may horta lan kala banka fadheedo usun kaasna wali waa man ixtaraqa kusuhu axaba an yaxtariqa kusa ghayruhu. Mindiliij lanki guudu haasidnimo wali dhanta mindiliyaa kale dhan guudaama fade usun maadaama kursigii usun lukuki lanka fadhinaba fade. Lamaadaas lankan saddex may lan yoon baan in sheegan kanka saddex lan kala hogo malan qabo. Masaajidda camaranta, dukaamada camaranyiin, maqaayido camaranyiin, magaalada 7 saac minim 8 saac minim dhalinyarada muxuu ahaa amkaaniyaadka oo biibatooyinka ka sheekoysada hayta nabadaasa ku jarta Koonfur Galbeed. Ilaahayna weel warsadaana intii in ziyaadiyo. Marka may fadaane dadka Oo inii fadaayan Koonfur Galbeed laku shaltabo. Dhallinyarada been in sheegayaan. $100, $200 han dhiibayaan. Araayan meelo ku tab, nibado ku tab. Wali seedase meelo nibado antaalna sew. Mukeefka ku tab, iriidi sew, dugaalka ku tab, dhahanta sew, laamiga ku tab, tubaadla sew, meelo bannaanka oo laka liirsadaayo oxygeenta fayla ku tab, geedo i galoolowto fuujiyaaso abaarta ka dhidi hoostiya sew. Yaa may ka dhiibayaana $100, $200. Waaya maskantiis fahmni kan. Hal abuur shay intaasu. Ujeedada ku damboytona siin sheegay wali waa ama kursi laku duwdi ama hata kursi fade lamadaas leyo. Kan waaba fahmni markan dukaan ma qabo. Magaayo ma qabo. Soddo i seedama leh. Hal onog oo USA dhali dalkan ma roogo. Way faday oo ka reer Koonfur Galbeed ni eedi indhegeysataan. Hal onog oo USA dhali dalkan ma roogo. Haani inka dambay awlaadiyo shalmay geerada Biljim jeeyan, Biljim qaxootu. Arlaadanga kuwadan awlaadiyo Biljim jeeyan qaxootu. Haan kale guri heewii leeya ijaar anka jaraan. Idaacad heewii ka dow haayaan. Belidka mahamoodo koraan. Ceebaysinyiin. Marka lamaadii onogoo gabrooda usu dhali i islaanti oo usu Biljim jeey ma oji aha i aaw i abti i adeer i owe shaqa maka leh. Dadka gahaa ka daren. Bannaankaasa rogaan. May suubiyaayan. $200, $300 ha dhiibayaana weli leeyna hebelow idhegase haa ada doo ku guruntooma ka durne haa gorigii ka sada mahayne haa gabalkan hariin lay rooge hariin ay ka gumaysine ku tab yaleyn meelo hariin ka roogantaa. Bal iswarsaneen Baydhabo hariin lay rooge, Baydhabo hariin lay laha walaagin tukudaaw oo uu masaajidin camaray, yani masaajide camari hariin leya walaan ganacsi iyo dukaan iyo nicmadan adduunka taaluba hariin leya hogoli owka horto hariin lay dhawaase hariinkii Yajuud iyo Maajuuda intee rooga shaleedis oo ka dhaganyi oo usule adduunyadan qaagay waa been walba maku jaraan. Lankasta oo samaha iyo dowladdan ka tirsanga hariin laka tiriye anaata hariin ahaa hariin la itiriye adin hariin la tiriye kaasna hariin maskan waalan haddii kiin sheekoytu way sigaasa ininka waalo. Marka horta dadkaas noocasu way siin sheegay ay dal dalmaku leh Baydhabo dunti dalmaku leh keliya wali la faday inii la haduulu Baydhabo rabshi la geliyo la dhexdhexaadiyo ahwalow roogba la arro kursiga la ka fadhiisiyo wali faday inii usulan weeru dadkan dhalinyarada ee oo beenta lan sheegay oo hogilijay wali la faday may leyleyna unu ku damboyn yoo la lidow hoo la fadaayan marka lan weero la arro dayaaraha raa inkooy aha ma roogdana sado waxaan hadda sanin weelhe kiin weelne dhalinyarada hanaga madii la arro bahatana yoo la hadalo yoo ittifaaq la galo fadaayan madii la galona meeli suruntiin le ku tabaayan hatan walaay oo meeli roogule ku tabaayan hata lay ma bilaawna weli jeesa society. Okay, haan inta dhignay barnaamij oo fahmi war dhalinyarada reer Koonfur Galbeed muwaadinka eh dalka indhaladi shalay xukumaay barina xukuma doono geeka xukumahay oo mayl raay is ka qanaci inay caqligaas faasidka eh laaliga eh baadada eh inay qaadadaano mayl raay duurkan oo mayl raay la araaw baadiyadan eh hata seedan kaga ilan kasdaro ma isroogan horta bal aree kaga haytay hatana rooban dhoonye hatana jiilalka igeedaga hoostiyo amankan fadhiyo umuti ilaahay mayl araay meel biila kushanal waasi dadka ka qanacay meelo roog madii isan meelo seetan caqligaasna la siinkajeeyo meelo la siinkajeeyo nagataan war barahiraaban askarleyna atiin mansabkiin iyo sharaftiin iyo karaamadiinni dadkaas qaadadeen shabaabna hatana reedsiin ku fadhiyo wal shabaab aan ogolaynana aan weelo korn ilaan dalkan wal hubaysan shabaab i dawli lay jar wal kale dalkan ku hubaysan ma jiraan shabaab i dawli lay hubaysan hooba iniga shabaabka iriti saartona shabaaba ka xukumee idheegase haa meelu ku guuro kusaw idheegase haa sida weel lang hibil walina nin sheeg ognaa ini oo dadka hata madaxda la kaweelayba shabaab madax amaray oo hebela wala kaweele hebela wala kaweele waxaasoo dhan waa la soconaa dadka isla dhaladeen waana wala isla roog war baadi atiin siigna seexayaana walaalogiinga anna lankii walqabu khawaarijtii nabiga muxuu ahaa Cali bin Abi Daalib khawaarijtii kutabtii yaa Cabdullaahi bin Cabaas intay imbahi inseedi yaa 40,000 xaqa madiisun sheegay ha ku nagati haddii fadaasan ini mayl araay wal dad wal tabadaa atiin dad wal sheegadaa atiin bini'aadanka lama sheelayo lanka ini isu wal tabadoo Migilnimo afyeyla baha koro walaagan i walaagan i walaagan i walaagan tabadaana inini nin suubiyo fadaana walaagan oo halaawsan ini arko koro iyo ini muhmal iya walaalin sheegay lay qaadadaayo dhagool irin dhiiday roobna ka koy hangreed isku ashaareeyo usaas indug unyile idaadka la gobdaw lamada le ilin shalbahe annaga teen dad oo mayl araay walba an hayne mayl araay in fikiraan wali siin sheegane dalkan isiin leh dadkan isiin leh lankii fadaaw madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wali fidiyay cafis way baal dareeray lankii doodqabo oo wal fadaaw wala dawahe lujni lansuubiye war carar wax sheego wala sheegadaaba malab keliya wali waha lang way la rahay dogon lankii dulmi dodliya fadhido madaawaas kelmadda san haysato intaas leeyo dogon lankii dulmi dodliya fadhiyo madaawaas war maskiin dalkan ku tabi dibadoo roogu ankooyi korn mikrofoonko i kaamaradoo qabo hooba soomu hooba soominyi may la raay afuru kaamarada iska toosiyaw walinshi sheegi siin sheega warshay qaadateen waa mubiin war lang awlaadis iyo aradiis iyo adduun shayba intan roogn dowladnimada Koonfur Galbeed shaqanka lahayn tiilin idmadi shalay banaankaas usan ka bahiba ka fashilan dowladnimo qabsano fadaana leh may la raay warshay qaadateen ahisan dhali aawasan dhali dale latin duunyin latin deegaanka latin dalkiin iyo duunyadin iyo deegaankiin ku fikir hooba ilaa wa ilaa una silay ku fikiraan artaan way siin sheegane inay walba ku qaado koran roob lay meeli siinka kooye saraakiisha macnaga la siin weyn shabaab lay wadadee walaa kalena hordhowtee kooye latiin dogon walaa iirshe falo falaas reeda ku falaas naga teen war hanagada ha kooye dalkiin dadkiin diintiin an kooye siin baahanyin tan intaan ku gudube way faday warbaahinta magaalada Muqdisho ka shaqaysa waa digniin. Warbaahinta magaalada Muqdisho ka shaqaysa ee buunbuunisa idaacadaha muxuu dacaayadaha iyo warxumo tashiilka iyo warbeenaadka muxuu aha ka dhanka ah dowladda Koonfur Galbeed loo soo dhiibayo mushqaayada yar ku qaadanaya oo la leeyahay idaacaddaas anay ii kiraysan tahay, taasna anay ii kiraysan tahay, taasna anay ii kiraysan tahay. Idaacadahaas waa noo tirsan yihiin. Ilaa iyo hadda shan idaacadood baan haynaa. Shantaas idaacadood waa idaacadaha magaalada Muqdisho muxuu ahaa ka shaqeeya. Waan la soconnaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ka qaadan doontaa go'aano iyo tallaabooyin bay wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed ka qaadan doontaa. Waxaan u sheegaynaa inay arrintaas ka waantoobaan qadiyadda iyo qadaayaadka iyo sharafta iyo karaamada ummaddan reer Koonfur Galbeed ma gasho gorgortan, ma gasho muxuu ahaa isu dhiibdhiib, ma gasho in lagu shaqayso mushqaayadan laguma in lagu qaato ma aqbalayno, mana qaadanayso. Waa idiin digaynaa, waa idinku celinaynaa. Idaacadaha farakutiriska ah ee sida guracan u hoggaansan ee magaalada Muqdisho ka howlgala ee loo adeegsado muxuu hagardaaminta iyo baadiyeynta ummaddan reer Koonfur Galbeed ka waantoobaan idin leenahay. Haddaad ka waantoobi weysaan, waxaan qaadan doonaa go'aano la xiriira muxuu ahaa awaamiirtiina iyo shaqadiina iyo muxuu ahaa oo sharciga waafaqsan. Waxay taas keeni doontaa in la idinka xarimo oo iidan ka shaqaynin dhammaan deegaanada reer Koonfur Galbeed ay leedahay, inaad iidan ka shaqaynin bay keeni doontaa. Cawaaqib xumadaas waa fal idinku aad ku talinaysaan. Waxaan leenahay maxay ahayd ka waantooba, waa idin digaynaa. Taasna waxaan oga baxayaa digniinta ku saabsan muxuu ahaa idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho qaarkood, inkastoo idaacado badan oo sharaf iyo karaamo leh oo dowladda iyo deegaanka Koonfur Galbeed si wanaagsan ula shaqeeya ay jiraan. Kuwaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa sidii aan u wada shaqayn jirnay, waa sidaan isku lahayn. Kuwa dhowaantan go'aanada khaldan qaatay ee laga dhaadhiciyey ee la yidhi Koonfur Galbeed dowlad baa ka dhalan doonta, annagaa qabsan doona la yidhi, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Lagama yaabo muxuu degmadan muxuu aha magaaladan deegaankan Koonfur Galbeed ama dowladdan Koonfur Galbeed habacsanaan iyo liidnimo looguma imaanayo. Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeed baa leh, dowlad bayna leedahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.